Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda dalka Jabuuti ayaa soo gaaray Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedkoodu yahay inay imtixaan ka qaadaan arday loo geynayo dalka Jabuuti deeq waxbarasho. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo madashani ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay wada shaqayn dhow u leeyihiin Jaamacadda Jabuuti.
Jaamacadda Jabuuti iyo Jaamacadda Hargeysana wada shaqayn fiican oo muddo soo socotay bay leeyihiin. Muddo laga joogo 5 sano imika ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Jabuuti ay wada saxeexdeen heshiis wada shaqayneed ama MOU, taasoo isku dhaafsanayaan wada shaqeynka dhanka waxbarashada iyo cilmi baarista iyo howlaha kale labada jaamacadood ay wada qabanayaan. Oo laba jaamacadood oo laba daloo walaala ah oo isku dhow ahna, waxna iska barta. Jaamacadda Hargeysana waxay ka barataa Jabuuti waxyaabahay ku fiican yihiin, Jaamacadda Jabuutina waxay ka barataa Jaamacadda Hargeysa waxyaabaha ay ku fiican yihiin.
Halkan waxaa fadhiya 40 arday oo imtixaan maanta laga qaadayo oo ka kala kooban qeybta civil engineeringka iyo qeybta electric engineeringka, oo intooda ku guuleysatay imtixaankaasi scholarship ay u tegi doonaan masters degree ama post graduate programka civil engineering iyo electrical engineeringka, kaasoo ay maxay ahayday ay ku dhigan doonaan Jaamacadda Jabuuti, ay halkaana ay degi doonaan labadaa sano ay waxbarashada ay dhiganayaan. Programkan muddaanu ka soo shaqaynaynay aniga walaalkay Doctor Cabdiqaadir muddo sanada. Maanta midhaheedii wadikaa waa la arkayaa, guusheedii iyo waa la gaadhay.
Runtii horta aad baan ugu mahadnaqanaa Jaamacadda Jabuuti. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqanaa injineerka Cabdiqaadir oo runtii maanta ah tiimka qaadaya imtixaanka. Xidhiidhka Jaamacadda Jabuuti iyo Jaamacadda Hargeysa waa mid muddo soo jiray, aadna aan uga soo shaqaynay. Waxyaalahaan isweydaarsano waxaa ka mid a tan waxbarashada ardaydoo kale, waxaa ka mid a wada shaqaynta nidaamyada iyo qaabka jaamacadu u shaqeeyaan. Haddana waxaan iminka wadnaa waa qaybtii cilmi baadhista oo iyagana kolley dhowaan aan soo bandhigi doono labada jaamacadood cilmi baadhista ay wada wadeen. Marka waa xidhiidh aan maanta ka wahayn, waa xidhiidh socon doona muddo, waa xidhiidh aan ka rajaynayno inuu midho dhal badan sameeyo, waa xidhiidh labada jaamacadood midba dhinaceega uga faa'iidaysan doono.
Waxaan doonay halkan inaan ugu hambaleeyo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay, taasoo 10 laga qaadan doono. Waxaan leeyahay 10-kaas insha Allah soo bixi doona waa hambalyo. Inta soo hadhayna insha Allah iyaguna waxaan rajaynayaa nasiib wacan. Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Jabuuti muddo dheer bay xidhiidh lahaayeen, saa laga soo sheekeeyey. Waxaan rajeynaya xidhiidhkaasi inuu mustaqbalka uu ka qayb qaadan doono horumarinta Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana wax weyn kusoo kordhin doono waxbarashada dalkeenna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday jaamacadda dalka Jabuuti.
Jaamacadda Jabuuti baan ka socdaa, oo deanka Faculty of Engineeringna waa nahay, directorka Center of Excellence in Logistic and Transportna waa nahay. Maanta aad baan u mahad celinayaa sidii walaalaheena noo soo dhaweeyeen, si qurux badan noo soo dhaweeyeen Jaamacadda Hargeysa, oo xaggan aan ka salaamayo, aan u mahad celinayo rectorka Dr Maxamuud iyo deananka Jaamacadda Hargeysa. Marka maanta sharaf bay noo tahay inaan imtixaankan aan ka qaadno ardayda Hargeysa iyo qaar kale oo maantadan iyo saacaddanba soo maraya Jaamacadda Jigjiga iyo Jaamacadda Diridawa. Imtixaankan dabadeed insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan dhinaca researchigna aan sii wadno.
Waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay ardaydii u gelaysay imtixaanka deeqdani waxbarasho ee lagu tegayo dalka Jabuuti.
Faraxsanahay inaan saaka ka mid ahay ardada u fadhiisanaysa imtixaanka scholarshipka Jabuuti. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha ayaga jaamacadda ee sare iyo deankayga collegeka engineeringka oo master programkan ku howlanaa sidai aan uga mid noqon lahayn arday ka qayb qaadata. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa, aadna aan ugu faraxsanahay inaanu ku dhigano Jabuuti waxbarashada, deeqda waxbarasho aanu ka helno, lana dhigano walaalahayga Jabuuti.
Anigu magacaygu yahay Naasir Cabdilaahi Suldaan, kana tirsan departmentka ama kuliyadda engineeringka, departmentka electrical engineering. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo imtixaanka deeqda waxbarasho eenu ka helnay markaasi centerka Jaamacadda Jabuuti. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Hargeysa oo aan muddada dheer aan wax ku soo baranayey ee muddada 5ta sano ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa oo mar walba nala garab taagan inaan guul iyo horumar gaadhno.
Cabdisalaan Brown, MMTV.